Boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax salmi ah, kaasi oo ay ku taageerayeen qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland iyo doodii baarlamanka dalka UK ee ka yeesheen madax bannaanida iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Fagaaraha xarunta maamulka gobolka Togdheer oo ahayd halka munaasabadda dabaaldegani ka dhacaysay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey shacab aad u tiro badan, madax dhaqameed, waayeel, dhalinyaro, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreynba mas-uuliyiintii halkaasi kala hadlay shacabka gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray baarlamanka dalka UK ee ku dhiiraday ka hadlidda qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland, waxaanay ugu baaqeen shacabweynaha Somaliland inaanay ka daalin ictiraaf raadinta Somaliland.
Si gaara ugu mahad celinaynaa Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali iyo members of Somaliland Friends oo ka dooday qadiyadda Somaliland. Somaliland waxay buuxisay shuruudihii caalamiga ahaa ee looga baahanaa madax bannaanida. Waxay leedahay xuduudo sugan, dad waxay leedahay calan iyo ciidan qaran. Maanta waxaa la gaadhay markii beesha caalamka iyo qayb ku jirta Qaramada Midoobay iyo African Union ay aqoonsan lahaayeen madax bannaanida Somaliland. Somaliland waa dalka keliya dimuqraadiga ah ee Horn Africa ka jira ay ka dhacaan doorasho caadi ah oo xor iyo xalaal ah. Waxaa la gaadhay markii Somaliland la aqoonsan lahaa 30 sano kadib. Somaliland waxa ay u qalantay oo ay beesha caalamka tustay inay tahay dal xor ah oo xalaal ah oo Somaliland oo dimuqraadi ah. Arrinta Ingiriisku ay maanta sameeyeen waxay horkacaysaa, ay caalamkana tusaysaa in dalalka kalena ay kaga dayan karaan in la aqoonsado Somaliland.
Oo Somaliland joogta, Burco iyadaa kaga xaq leh dalka. Taariikhda ay ku leedahay Somaliland ka hor waxaa ka weyn taariikhdii ay ku lahayd intaan gumaysigii Ingiriisku imanin ka hor, markii uu inala joogay xilligii gumaystaha iyo kadib dowladdii rayidka ahayd, ilaa tii milatariga ahayd, ilaa tii aynu ku dhashannay Somaliland aynu iminka inagu samaysannay ee Somaliland ay Burco iyadu cagaheeda ku taagtay. Marka labaad, innagoo og inay xaalad daran ku jirno, inaynu abaaraysannahay, in dadkeennu ay maanta tabaalaysan yihiin, haddana waynu ka adkaysan kari weynay inaynu maanta keligeen innagu dadkeenna u sheegno inaynu qarankii aynu taagnay aynaan ka hadhaynin ilaa aynu gaadhsiinno halka aynu la doonayno, taas oo ah madax bannaani.
Ugu dhignay maanta oona ugu soo beegnay inaynu gobollada kale ka muuqanno. War soo saa maaha? Allahu akbar! Waxaan u hambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Somaliland. Maanta way ku soo beegantay, wakhtigeeda ayay eeg tahay. Waxaan leenahay Somaliland loo biqi maayo.
Baarlamaanka Ingiriiska ee ka dooday maalintii dhawayto, ka dooday dooda Somaliland ictiraaf raadinta, waxaan ku leeyahay thank you, thank you very much ayaan idin leenahay. Waxaan salaamaynaa kulli duwal inay Somaliland ictiraafaan, khaasatan duwal alcarabiya. Ayaan fariin arsala risaala qasiira, أرسل رسالة قصيرة ودول الإفريقية أقول لهم اعترفوا Somaliland.
Somaliland waxay u soo dagaalantay calanka Ingiriiska ee Union Jack-ga la yidhaahdo, dagaalkii labaad iyo kii koowaadba. Intiina halkaa martay ee halkaa ka muuqatay in ka badan bayna kaga dhimatay. Dowladda Ingiriiska waxaannu leenahay waa xornimadiinnii iyo haddii alla idinkeedahay dagaalladiinnii waannu ku dhimannay. Maanta waxaannu idinka mudannahay, annagoo idinka tirsanaynoo boqortooyada ka tirsanayn 60 70 iyo 60 sannadood, inaannu idinku leenahay ictiraafka dowladda koowaad. Waxaanu dirayaa Carab Liiga inayna aqoonsadaan.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.